Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah oo haatan si toosa idinkaga soo tabinaysa caasimadda Athens ee waddanka Greece. Waxaan rabnaa in aan sheegno baarlamaankii Soomaaliyeed maantay wuxuu eriyey wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintan burinta wasiirka oo aad u wada jeedeen waxay qayb ka tahay dagaalka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku daaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan meeshaasi ka qaadan karnaa dagaalka meesha uu maraayo, dagaalka meesha uu maraayo guddoomiye Aadan Madoobe iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu meeshaasi ka baran karaynaa. Yacni Aadan Madoobe maantay hadda ka hor waxaa waxbaa lagu xasuustaa, ma og tahay? Aadan Madoobe waa ninkii hadda ka hor waagii Cabdullaahi Yuusuf isagoo guddoomiye baarlamaana keligiisa qol mugdiya isku soo xiray, qol mugdiyo keligiisa isku soo xiray, wuxuuna yidhi dowladdu way dhacday. Marka haddaba waxaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya mooshinno aad u tiro badan. Waxaa mooshin ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, mooshin baa ka yaal. Waxaa kaleetoo mooshin ka yaallaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, iyadana mooshin baa ka yaal. Waxaa kaleetoo mooshin uu ka yaallaa, ma arkayse, guddoomiye yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana mooshin baa ka yaal. Waxaa kaleetoo mooshin ka yaallaa guddoon ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagana mooshin baa ka yaal. Marka mooshinadaas oo dhan hoosaa la dhigay. Maxaa hoos loo dhigay? In la isku gaadgaado. Isgaadgaad ma taqaanaa? Yacni in la isku gaadgaado, la isku cabsi geliyo, la isku shaxaado. Wallaahi mooshin baa kaa keenaynaa, buuqa markuu dhaco qolaa lacag laga rabaa, sidaasuu.